Daawadayaal dhammaantiinba iyo mar kale iyo barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee aanu ku soo qaadi jirnay waxyaabihii ugu waaweynaa ee toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ka dhacay adduunyada tan aynu ku kor uumanahay. Toddobaadkan, daawadayaal, waxyaabaha aanu ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ahaa taliska Libiya oo dalal fara badani ay cambaareeyeen, isla mar ahaantaasina tuka baalcad ka noqday adduunka. Waxaa kaloo aanu kusoo qaadi doonaa, daawadayaal, tijaabooyinka doorashada madaxtinimada dalka Maraykanka oo ilaa iyo haatan socda iyo wararkoodii. Daawadayaal, waxyaabaha kale ee toddobaadka kan aanu idinku soo qaadi doono toddobaadkii hore iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka dhacay adduunka waxaa ka mid ahaa ciyaaraha Olombiga adduunka ee sanadka kan lagu qaban doono magaalada Los Angeles ee cariga Maraykanka oo Ruushka uu sheegay inaanu ka qayb geli doonin, iyo waawaanta looga jiro in Ruushka lagu soo celiyo ciyaarahaasi oo uu ka qayb galo. Reagan oo ka hadlay xaalka dalalka Koonfurta Africa ayaa kale oo aanu kusoo qaadi doonaa. Ugu dambayntiina, daawadayaal, waxa aanu kusoo qaadi doonaa baadariga diinta Masiixiga ah Pope John Paul oo booqasho ku maray toddobaadkii hore dalalka Bariga Fog. Intaasi oo dhanna hadda u diyaar garooba.